Siyaasad ka degaya, waxaa siyaasad baa laga degaya.
Gabadhaasi waa gabadhii walaasheen ahayd ee maalintii dhow ay ka qaldantay ee tiri Diiriye wuxuu iibiyaa wax dhacay ama caano dhacay buu iibiyaa.
Diiriye Store, Jigjiga-yar.
Runtii maanta halkan waxay u timid iyadii walaalkeed iyo iyadii iyo odaygeegiiba iyo abtigeedba inay raaligelin buuxda ka bixiyaan inayna waxaasi waxba dhicin. Iyadaana inoo sheegi doonta halkaa waxay ku Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Sababta nooga jawaab. Wax dhacay lagaama iibi soo maa?
Diiriye Store, Jigjiga-yar. Diiriya wuxuu sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Diiriya wuxuu iibiyaa ashcaarta, raashinka, caanaha, bagaashka, jumlada iyo tafaariiqda, waxyaabaha daruuriga oo dhan buu iibiyaa Diiriya. Diiriya astaan ahaan, tilmaan ahaan, wuxuu ku yaalaa Jigjigaar, ereyada Laag Barako ama Muumin, halkaasuu ku yaalaa, ama Sun Hotel waa ka ku qabsan, Sun Hotel buu ku qabsan yahay. Markaa ka faa'iidaysi wanaagsan. Markaa Diiriya wuxuu sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran, dadweyne wayna ka faa'iidaystaan, waana Diiriya Store.
Laga dambeeyaa. Waxaan leenahay dhinaca kale weeciya. Waxaan siyaasad ma galo, waa ganacsi. Ganacsigu meel walbu ka furan yahay, qabiil male, qolo male. Marka waxaan leenahay dadkan buunbuuninaya, midba eri ku daraya beena, waxaan leenahay meeradaha ganacsiga laga daayo.
Wax ku dhow muddo intaa leegna waxbaan ka qaadanay. Weli Diiriya igama iibin alaab dhacday, laakiin simple markaad alaab qaadanayso, alaabtu waxay leedahay cillado. Marmar waa dhici kartaa inay xabad xabad xumaatay jirto. Annagu sidaydan customer kuu raali gelina, xabad xumaato waanu ka bedelnaa uun. Laakiin waxaan dabala wax waddanka lagu sameeyey maaha. Wayna dhacdaa xabadaha yararoo kale, laakiin wax alli wax ku dhacay weli Diiriye kumaan arag. Ilaahay baana igu og, kagamanaan qaadan weli.
Laakiin saacadii lasoo dhaafay muuqaal baa baraha bulshada wareegaya. Adiga muuqaalka sideba kula muuqda?
Nin muuqaalkaa meel aan u qaadan waan garan waayey, laakiin dee waxaa xumaaday inanku sidii laygu sheegay waa xabad xumaatay uu qaatay, xabadiina isla haddana iyada laftigeeda kaloo dib u qaatay.
Macaamiisha waaweyn baan nahay. Maalintii la bilaabay ilaa maanta baanu joognaa. Wax damage-na kumanaan arag, wax damage-na kumanaan arag. Dee kartoonka kolka uu isagu moorgaraysan la keeno, dee waxa haddii bacda hoose ay furan tahay, ogow wuxuu noqon karaa, uu adkaan karaa. Muhiimaddu maaha kartoonka dhacay. 12 baa ku jira, hal xabaa lagu arki karaa, halka xabaa la iska bedela, ama waa la tuuraa ama waa la ama dee saad doorsad yeelsaa. Laakiin meeshan uma aragno wax dadka lagu buunbuuniyo, la yidhaahdo kolba qof qaato yidhaahdo wax dhacay baa jira, wax dhacay baa jira. Caani waa kuwa ag yaalaan, annaga imka iibsanay oo ka gaadhiga noo saaran. Waxaan maad aragtay damage kumanaan arag. Laakiin dad siyaasad ma galo, waa ganacsi. Ganacsigu meel walbu ka furan yahay, qabiil male, qolo male. Marka waxaan leenahay dadkan buunbuuninaya, midba eri ku daraya beena, waxaan leenahay meeradaha ganacsiga laga daayo.
Sanad ku xidhnaad adigu?
Anigu 13 sano ku xidhanay, ilaa maantaan jooga, isagoo inta ka yar baan jooga. Imika waa company, wax damage kuma arag. Ma imikadan waan ka iibsanay, wada la kulmay. Marka dee waxaan sheegayaa dadkan, waxaan baahinayaa in waxaan ka daayan weeyaan. Waxaan ganacsigu ma laha qabiil male, qolo male, meel walbu ka furan yahay. Qofki wixii ku qanciyaad iibsanaysaa, waxaan ku qancin ma iibsanaysid. Laakiin ku dardarka wixii aan jirin, waxaan odhan lahaa ganacsiga meel kastuu joogo, ganacsiga waa xor. Markaa ha laga daaya siyaasadda. Waxaan waa siyaasad, maha tan imika ganacsi, laakiin waa siyaasad. Marka meelo kalea laga soo abuuraya, dad ujeedooyin laha waxaan wada, dad ay tiktokyadu shaqayn waayeen ba waxaan wada. Marka waxaan soo jeedin lahaa in wax laga waantoobo oo dhinaca ay bulshada u dana in laga shaqeeyo, oo sida dahabkaa la guranayo wixii lagu baadhan lahaa in la geeyo. Laakiin in dadka meheradaha shaqaysanaya, iskood u shaqaysanaya, in la dabagala maaha.
Raaligelin waxaan bixiyey qasab ah oo bilaa baryo ah oo boliis hareeraha iga taagan yahay, oo aanan waxaan kuri wax ikhtiyaaron leeyahay ayna jirin. 2 sanaa lagugu xukumayaa, haddii kale raaligelin bixi baa ii taagnay. Intaa waxaa ka dambeysay oo kale nootaayo sharci ah ayaana laga qoray oo ah inaanan mar dambe hadli karin, inaanan mar dambe sawir dhigi karin, inaanan mar dambe juuq odhan karin. Haddaan idhaahdana inaan jeelkii ku noqonayo oo ama lafahayagaaba cabsi ku jirtaba. Imika waxaan ku fikirayaaba imika magaalada inaan carruurtayda ka rarto oon iskaga guuro oon gurigaygana xaraasho.
Date-kooda maad eegteen?
Date-kooga waan eegnay. Way dhaceen kuwaasi.
Siduu ahaa? Date-kooda marka ma date horu ahaa mise date
Date horuu ahaa, 3 bilood ka hor buu ahaa date-ku.
Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.